Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Kiin Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaa ka codsan inaad subscribe saartid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Waxaa noo bilaaban doono barnaamijkii Ramadaanka tartan aqooneedka oo aad hadda kadib aad ka daawan doontaan YouTube-ka Kiin Sadiiq. Tartankan waxaa ku tartami doono ilaa iyo 8 dhalinyaro ah. Insha Allah waxaan rabnaa inaan abaalmarino guuleysaha inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynaa waa isla arki doonaa. Sidoo kale waxaa jirta su'aal ka dhex taalo daawadayaasha mar walba daawan doono barnaamijkan. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka aad la socon doontaan. Wuxuu soo gali doonaa xilliga anfurka ayuu kusoo aadaya insha Allah. Halkan maanta waxaa nogula balansan labadan dhalinyaro oo aad u jeedaan. Marka ayagaa soo dhaweynaynaa barnaamijka, waxay ka rajeynayaan ayaa fiirin doonaa insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa dhinacan, magacaada iyo barnaamijka tartanka waxaa ka rajeynaysa.
Magacaygu waa Axmed Nuur. Horta waxaa Soomaali hore waxay ugu maamaaday laba dhagax haddii la isku dhifto oon mid mid baa haro. Waxaan rajeynaa insha Allah Ramadaanka inaan noqdo guuleystaha tartanka.
Insha Allah, insha Allah, waa waxa halka aan u joognaba. Insha Allah waa kuu rajeyn doonaa. Haddana waxaan jeedin doonaa dhinaca kale ee tartamaha kale.
Marka koowaad magaca waa Abubakar Abdal Abubakar Abaadir. Waxaan rajeynayaa aniga guul iyo guuldaro inta oo maaray, bas waxa hal mid aa go'aay ama hal mid aa qaalaa.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin labadooda. Runta kaan waa sida laba dhagax haddii laisku dhufto mid un baa jabi doona. Marka insha Allah war badan ma idinku daali dooni. Dhextaalka barnaamijka waxaa jiri doonto hal su'aal oo ah ugu talagalay daawadayaasha. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad barnaamijka si fiican ah ula socotaan. Haddana barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa waa mid tartan aqoonada. Su'aal walba lagu weydiin doonana waxa waaye waa goobogelin. Sidoo kale waxaa jirta hal su'aal oo aan lagu sheegin oo qofka aad rabto wacane mobilka lagu dhiibaa, qofkii aad rabto ayaad wacan doontaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijka tartanka inuu si fiican oo qurux badan oo noogu bilaawdo, si fiican oo noogu soo dhawaado insha Allah. Marka waxaa rabaa halkan waxaa yaala A E B, Axmed iyo Abubakar. Waxaa rabaa qofkii aad su-aasha ku bilaabi lahaa ina halka aad iska soo saartaan. Marka waxaa waaye halkaana dhiga si uuse idinku soo aado. B waxaa noqday Axmed Cabdi Xasan. Sidoo kale B waxaa noqday Abubakar Abaadir Cali iyo Axmed Cabdi Xasan. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa guul ayaa idin rajeyn doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa ku bilaabi doonaa Abubakar. Dhagahaada fur. Su-aasha ugu horeyso insha Allah waxaa rajeynayaa barberka ka dhacda Abubakar Khaleen aa maqli jira. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay Abubakar, dhagahaada fur. Tartanka waxayna leedahay sida tan soo socoto. Sheeg Nebi Nuux calayhi salaam meeqa sano ayuu noolaa? Wuxuu noolaa 951 sano A, B 953 sano, C 952 sano, D 950 sano.
أول شيء magaca waa Abubakar Abaadir Cali. Jawaabta haddaan isku dayo waa D 950.
Su-aashii la weydiiyey Abubakar Abaadir Cali oo ahayd meeqa sano ayuu noolaa Nebi Nuux, wuxuu u gartay D 950 sano. Waa midii saxda ahayd. Bravo, bravo. Haddana waxaa weydiin doonaa su-aashaas dhanka kale, laba dhibcood Abubakar. Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye Axmed Cabdi Xasan, sheeg Nebi Ibraahim calayhi salaam meeqa sano ayuu noolaa? Sheeg. Waa wuxuu noolaa A 201 sane, B 202 sano, C 200 oo sane, D 203 sano. Jawaabta.
Bismillah, anuu magacayga Axmed Cabdi Xasan. Su-aasha jawaabteeda la isku dayo waa C oo ah 200 sano.
200 oo sano. Su-aashii la weydiiyey Axmed Cabdi Xasan wuxuu u gartay sidii loo baahnaa oo saxdeed. Haddana waa su-aasha kale, tartanka wuu socdaa, meel laxuu maraya. Saddex su-aal oo keliya lagu weydiin doonaa. Waa su-aashii labaad ayaa haddana bilaabi doonaa. Ka faa'iidaysi woo jira, ha iloobin. Sheeg, waa Abubakar, dhigaada fur. Sheeg mu'adinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. A waa Bilaal bin Rawaaxa, B waa Abubakar As-Sadiiq, C waa Cumar bin Khadaab, D waa Salmaan Al-Farisi. Jawaabtu waa A Bilaal bin Rawaaxa, B Abubakar As-Sadiiq, C Cumar bin Khadaab, D Salmaan Al-Farisi.
Jawaabta.
أول شيء magacayga waa Abubakar Abaadir. Jawaabta sidaya waa E, Bilaal bin Rawax.
Bilaal. Su-aashii la weydiiyey Abubakar wuxuu ugu jawaabay sidaa u wada jeedaanba waa E oo ah Bilaal bin Rawaaxa. Wuxuu u gartay sidii loo baahnaa oo saxde. Haddana waxaa galaynaa su-aashii ugu dambeysay dhanka iyo inta su-aal waxay ilowsan yihiin daawadayaasha. Su-aal ah qofkaa rabtid waco, maxaa ku diiday inaad qofkaa rabtid abcad?
Dhibal, insha Allah qofkaan rabaa wacan.
Oo cadda tahay.
Way diyaarsan yahay.
Ya.
Way diyaarsan
Wuu diyaarsan yahay. Adina?
Ana sidoo kale way diyaarsanyahay insha
Okay, insha Allah. Su-aasha waa su-aashii labaad dhanka iyo Axmed Cabdi Xasan. Sheeg adeegii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. A waa Cali binu Abi Daalib, B waa Cumar binu Khadaab, C waa Anas binu Malik, D waa Abubakr Asidiiq. Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah Anas bin Malik.
C. Su-aashii la weydiiyey Axmed Cabdi Xasan wuxuu u gartay sidii loo baahnaa u saxa. Tartanka qaybtiisa koowaad wuxuu kusoo dhammaaday sida ujeedaanba brejo ayuu kusoo dhammaaday oo ah Axmed wuxuu keensaday labadii su-aal la weydiisay sax ayuu ugu jawaabay, sidoo kalena Abubakarna su-aal si sax ayuu ugu jawaabay. Marka waxaa waaye meeshaan waxay noqon doontaa, meesha waxaa jooga dad badan oo ah hoolkan ku sugan. Su-aashan waxay jaanis u leeyihiin in dadka hoolka fadhiya ay weydiiyaan, sidoo kale in qofkii rabaan ay wacaan ee dhanka iyo telefoonka ee qadka ay ka wacdaan. Marka waxaa waaye su-aashan waxaa iskale Abubakar. Dhegahaada fur, mar walba su-aasha dhinacaada ayaa lagu bilaabi doonaa. Abubakar waxaa la dhahay waxaa sheegtaa, sheeg sanadkii la aas-aasay xasbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Adina ka faa'iidaysi isku diyaari. E waxaa lagu dhahay waa 1976-dii, B waa 1977-dii, C waa 1978-dii, D waa 1979-kii. Jawaabta. Su-aasha waxaa jaanis u leedahay inaad qof wacto, mise haddii aad taqaano waad jawaabi kartaa. Jawaabta su-aal adig ayaa la gaaray. Tartanka igu soo orod maaha, waa bilaab. Tartanka waa bilaab.
Ee ku nasiibso.
Okay, waxyar ayaa ka dhiman daqiiqada. Su-aasha jawaabteeda Abubakar Abaadil Cali, isku day jawaabta. Magacaada, codkaada ku qaadis jawaabta.
Marka waa magacayga bilaabaa Abubakar Abaadir Cali. Jawaabta haddaan isku dayo waa E, 1976.
Ku cesho.
Haddaan isku dayo waa E, 1976.
76-dii. Mubta. Okay, su-aasha jawaabteeda siduu sheegay, sheeg sanadkii la aasaasay xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo uu ku sheegay ee oo ah 1976-dii. Su-aal jawaabteeda wuxuu u gartay, su-aal jawaabteeda wuxuu ugu raaxaystay oo wuxuu sidii aqaladkeeda u saxday. Su-aashaas waa sax, waa 1976. Su-aashaan haddana waxaa iskale Axmed Cabdi Xasan. Jawaabta dhigaha fur. Waxaa jaanis u leedahay sidoo kale inaad dadka daawadayaashan aad su-aal aa weydiin karto, sidoo kale qof inaad wacan karto. Jooska adaa iskale. Su-aasha waxaa ku leedahay sheeg sanadkii lagu qabtay magaalada Muqdisho shirweynihii ururka Midowga Afrika, isla mar ahaantaana Soomaaliya la wareegtay hoggaanka ururkaas. A 1971, B 1972-dii, C 1973-dii, D 1974-tii. Isku day wanaagsan. Su-aasha jawaabteeda ilaa qofkii rabtid aa weydiiso jawaabta hal daqiiq kadib. Waxaa jirta su-aal inta su-aasha lagu maqanya. Daawadayaasha dhegiina fur, daawadayaasha dhegiina fur, daawadayaasha su-aala idin wadaa. Daawadayaasha qofkii ka jawaabo sidoo kale bisha Ramadaan intana daawanayo oo ku guuleysto insha Allah hadiid ama waxaa sii doona fiinalka tartankaana sii doona. Su-aasha daawadayaasha idin weydiinaya waxaa waaye, waxaa idinka rabaa dhegiina fur, daawadayaasha u dira. Daawadayaasha waxaa waaye, waxaa sheegtaan, sheeg Nabi Muuse calayhi salaam meeqa sana ayuu noolaa? Su-aasha waxaa iskale dhanka iyo daawadayaasha.
Dhigiin inaa furtaan arjina waa ku celinaa. Sheekh Nabi Muuse calayhi salaam meeqa sana ayuu noolaa? Marka ugu dambeysay daawadayaasha ku celinaa. Sheekh Nabi Muuse calayhi salaam meeqa sana ayuu noolaa? Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ramadaanka dhammaantiisa inaan abaalmarin doono guuleystaas. Ramadaankii jawaabta haddana waxaa uu wareejin doonaa dhanka kale Axmed Cabdi Xasan jawaabta.
Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo waa D oo ah 1974.
Ku celi.
Waa D oo ah 1974.
Su-aashii la weydiiyey Axmed Cabdi Xasan oo ah su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka Ramadaanka, waxa u gartay oo ugu raaxaystay sidii saxdeed. Barnaamijka maanta waxaa u tahay mid aad iyo aad u adag, laba dhinacba way isoo adkeeyeen. Marka insha Allah natiijada tartanka ayaa ku dhawaaqi doonaa, labadooda ayaa hal su-aal weydiin doonaa. Ma isleed maanta tartankan sidaan horta aan hordhici, natiijada ayaa ku dhawaaqi doonaa. Natiijada barnaamijkeed waxay noqon doontaa, waxaa halkan isweydiiyey waa saddex su-aal oo lakala weydiiyey labada dhinac, wax ka faa'iidaysa ma jirin labadoodaba. Sidoo kale natiijada ayaa halkan ku dhawaaqi doonaa. Saddex su-aal ayaa la isweydiinaya. Su-aalaha la weydiiyey Abubakar Abaadir Cali, saddexda su-aal wuxuu u gartay sida saxda, halkaasna waxaa ku keensaday lix dhibcood. Sidoo kale waxaa Axmed la weydiiyey asigana saddex su-aal, asigana wuxuu u gartay sida saxda ah. Marka insha Allah kulamada kale soo socda waxaa idin rajeynayaa dad adag oo shub ah soo socda, guula idin rajeynaya. Marka misdays maanta bareeja gale codkaa kor.
Walaa horta aniga horta waxbarashada horta waa kalsoonahay, qofka uu baxaayo Ilaah ogaani. Marka hore makusoo taligelin qofka uu baxaayo mana ogeyn, laakiin waxbarashada waa kalsoonahay isaa wax soo bartay.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan oo shub eh oo dhagaxaa soo socda insha Allah awey aa ku dhiman. Haye Abubakar, adiga misdays maanta bareeja gale?
Caadatan meeshaas waxaa lagu maalay saddex qodob. Kow, qodobkooda waxaa waaye guul, qodob labaad waxaa waaye guuldaro, qodob saddexaad waxaa waaye bareejo. Ani walaahi ma isdhehaynin maxaa dhahayna bareejo galayno bas, laakiin waxaa labada mid aa guulaysana maaha, laba dhagax haddaa isu dubto hal qof aa labaxa maaha.
Insha Allah waxaa idin rajeynaa tartamada kale guul ayaa idin rajeynaa. Daawadayaasha, muuqaalkan halkaas ayuu egyahay. Halkaas waxaad daawan doontaan habeen dambe insha Allah. Waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.